Mar bay gobonimadu iyo sharaftu dhiigga ay ku jirtaa. Ninka waxaa laga sheegay oo la oran jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: gobonimada waa loo dhintaa loona dhididaayo, dhiig bay rabtaa ay inaad dhabacda jiifta ee dhayal iyo cayaar laguma helo amase dheeldheel. Warni oo dadku hadday soomaalinimada garan waayaan oo wanaagga ay garan waayaan, xumaantaa lagu dayaa. Taas horta waa qodob. Qodobna waxaan rabaa inaan qolada Dhulbahanta u sheego, maadaama aan siyaasi aan wax baan ogahay. Maanta Somaliland anugu shacabka ka hadli dhaqaalo, hadday noqoto muraal, hadday noqoto 30 dowlad bare wax alle waxay hubhaysay waqooyi wax alle wixiiba waxay u galeen jamada SNF Somaliland baana lagu qarameeyey. Wax alle wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo 32 sane waxay wax maxaabiis laga dhigay baa laga dhigay. Dhaqaale ahaan uma jiraan, military ahaanna uma jiraan, muraal ahaanna uma jiraan. Maanta goormay ka jilicsan yihiin? Maantana adigu maalinaad ka mural baata ma jiraan, sababtoo hubkii oo dhan baa gacantaada galay. Nin anugu xaqaan ku dhintaa runtaa sheega, qolona lama jiro. Mid kalena waagnood Laascaanood baan kusoo bartay. Dhulbahantuhu halkaas qalbadaabaa dalooshan. Markii meesha nimanka ay cararayeen oo ay cararayeen oo laysleynayay, inkastoo aanu dhiigga islaamka aan jeclahay, sii daaya, abti baanu ahay, walaashay baa dhashay, walaashiisaan qaba, waxaa maxaabiis xiran hartigii kale ma ay qaban. Waa Dhulbahanti. Nin alla ninkii kuwa hartigii xataa waxay ku laayeen, wallaahi dili maysid, war hadil abtigay weey, halkaa qalbadaa wada dolosha. War wax walba gowracaniyo, labada dhinacba ha la isgowracniyo. Xalku wuxuu ku jiraa inaan la isbixiniyo. Markii la isbixin waayo waa la keenmad helaya, dadkuna waa isbaranayaan. Laakiin intaad ku haysaan abtiyo Dhulbahanta qalbadaa daloshaniyo, war dadka waa la gowracaniyo, sida Isaaq oo kale gowracaniyo. Bahasha waa in la isgowracaa. Laascaanood lixdaa ma qaban, kulli way wada gowraceen. Maanta itana biil baad siinaysaan, bishii waxa ayna kaga baxda $500,000 baa bil kasta ayna kaga baxda oo dhaqaala ah iyo caafimaad. Meel baynu ku xiray sida arig baynu meel ku xiraysan yihiin. Adeer macaana, bahashu waa in marya dhiiga la kala furtaa, waan waantu waa in la isdhex mari waayaa. Taas baa loo hadal. Anigu meesha tan ka muuqda hadal jilic ma aqaanayo. Anigu namadna waa naqaanaa, colaadna waa naqaanaa. Marka adeer, gabashiya lasoo dhaaf, xantoo lala garguurta. Haddii meesha Isaaq yimaadana oo soo bahaystaan oo qabiil noqotana, ninkii gobiya isaguna wuxuu yidhi: haddaan maanta guwaabiyo sare u taago oo aan gallaadi iyo booq wararka gaarsiiya gaashaandhig reer Cumar oo gaadana imaano Ciisaha Garow iyo Nugaal baa gadhiidhiin ee gulufka iyo colkaan diriba magaar u magacaabo guluf baxay gantaallada rakiban guuta wada roorin. Haddaan geyshash weerara dharaarlaysa soo gelinin, haddaan geesiyaal lagu gablamin gudubka loo qaadan, haddaan gilifti keennaa batay qola gaboor qaadan. Adeer, Ceerigaaba waa in labada reer mid yeeshaa, wayna ka dhaxaynaysaa. Abtibaa leysku yahay, waxaaga iska dhiga. Reer waa inuu yeeshaa, waa in labada reer laysdhex jiray aniyo daantaada dun daantaada, laba calan, laba maamul, laba canshuur, laba system, laba taargo, isdhexgelin. Markaasay imaanaysaa ninkan weer macaane. Hadday nimanku idoori dir noqdaan, niman hartiyaatihiin. Hadday nimanku wanaag rabaanna, wanaag diide. Marka dhinaca xun bay maanta ku fiican tahay inay qolo Ceergaaba yeelato ama xad la kala dhigo. Anugu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ina labada qolo qolo utuba raacaya maahan, waliba qolo Dhulbahantaan ku jiifsanaya. Qalbi jileeca kan iyo jacaylkan faraha badan iska dhaafa. Abti baanu nahay, walaashayaa dhashay, walaahi waa seedigay, ilma habre wadaag baa nahay, ayayday labaad baa dhashay. Waxaas anoo goormaan
Deris baan nahay, jaar baan nahay.
Waxaas anoo goormaanu kasoo gudub. War waa idin salaamaya dhiyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaasna wuxuu ahaa Sheekh Cumar, kaasna wuxuu ahaa Sheekh Cumar inoo fadwo, inoo fadwo. Ilaahay ha nagu taro.
Anaa le, anaa le hadalka anaa le, baa mud baa gelaysaan. In adeero, maanta calaacal ma jiro. Calaacal waxa la yidhahdo waa la iska dhigayaa. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waynu kala nasiib qaadaynaa. Way iska soo dhammaadeen. Nabad baynu doonaynaa, nabad baa Ceergaabo lagu wada deganaanayaa, nabad baa xadadka lagu kala joogayaa, nabad baa guriga lagu joogayaa. Waxaa waynu ka soo dhammaana, waynu ku daalay walaal. Maanta iskaan siiya. Waxa wanaagsan inaynu intaynu iska soo go'onno aynu waxaan ku wari kala nasiib qaadno, aynu kala nasiib qaadno. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, mudgal. Waxaa wanaagsan baan kuri maanta xal kale ma jiro. Xalka jira ee xal lagu helayaa ee ugu dhow markii aanu eegnay meel kasta waa iyadoo layskalo, qalbiga laysa siiyo, nin kastaba quwad wuxuu ka hela ka haysto waxaan kuri keensada meesha.
Annaga markaa shakhsiyan xagga iyaga aanu ka hadalno, annagu maanta nabad dooni mayno. Nabad Ceerigaabo odayaal baa ku wada hadlay. Odayaashaasi gelinkii horena nabadda way diideen, gelinkii dambena way qaateen. Waa xaggiinna, laakiin odayaal way dhaafto. Odayaashaasi wax unbay walaaqayaan. Odayaasha labadeena dhinacba markaan ka hadlo, odayaashu waxbay naga walaaqayaan. Waxa wanaagsan inaynan iska soo go'no xadka meeshan aad ku daamaysaan ee 90-ka kilomitir aan ku wareegsanahay ee idina aad leedihiin gudahaan jooga. War gudaha cidi kaama joogto. Afar inan oo yarar baa waxaan ku idhi khamri ku soo geliyey dabeer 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 oo magaalada waxaan ku idhi dhex qaaday. Farmasi baa lagaaga soo guray marfishkii aad qoryihii intaad furfurtay aad saa ugu taxday. Aan habeen hore ciidankayga madanigii saa uga soo warayeen ay uga soo guranayay. Waa farmasiga magaalada kugu weynaad ku haysto Ceerigaabo dhexdeeda. Ayaan marfishka intaad karaatoon gelisay bahashi qoryahaagii oo furfuran aan ka soo guranaya baan ku.
Oo Axmedow, farmashigii inay siiso ninka la dhacay.
Yaa walaalo.
Farmashigii ninka Warsangeliso, ninka isagiina dilay, dhashiikana la dhacay.
Walaalo, haddana alaabta waa soo guraya, weli way taallaa hubkii. Oo hadiyada noo keenteen oo meesha waxaan ku aanu urursanaynaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa walaalo, maanta annagu inan yar baanaan dhaafayn, inan yar baanaan dhaafayn, islaam baanaan dhaafayn. Dagaalka ugu qarmoon ee ugu xun ee ugu annagu awal hore dagaalka madaxda aanu aqaanay iyo saraakiisha iyo ragga istira, maanta waxba isu hambayn mayno. Wax allaala waxaanu dhaafaynaa maanta ma jirto.
Waa mahadsan tahay ninkaas. Saki Boy baan siinaya. Saki Boy waa isaguna waa Saki Boy oo balsiida maa la qabtaa ninka in adeerkan.
Walaalow, waad mahadsan tahay UK walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta halkan caawa wax aad ugu gogoosanaya nimankii Saaqiyo nimankii la baxay Harti ama Dhulbahante yaa halkan aad dood u dhex maraysaa. Waxa laga doodayana waa magaalada Ceerigaabo.
Soo dhow.
Waxa weeyaan niyo arrinkaa Ceerigaabo iminka in dhawaato way socotay oo dee yama dhawaato way in dhawaato hadda way socotay. Colaad baa meesha ka cusbaanatay halkaa, dee dad wadadegaba waxaan ku leeyahay colaadaasna u dhaxaysaa. Niyo anagu haddaan nahay horta nimankaa, haddaan nahay nimankaa Isaaqa halkaa dega, halkaa in nabad lagu wada deganaa, dadkaas nabad ku wada noolaadaan baa in badan ku baaqnay, in badan aan ku celcelinaa kun war adeer, nabad wax ka fiican ma jirta, nabad aan ku wada daaqno, nabad aan ku wada noolaano. Waxa la keer la'yahay nabad wax ka fiican oo lagu wada noolaana ma jirto. Nin caawa waxaan doonayaa Dhulbahanta tay qaataan la qaadanaan doonaa. Anigu nin Habaryoonisaan ahay, dee Dhulbahanto waan isnaqaanaayo, dee caawa iskuma cusbine, 200 sano isdirin Dhulbahanto. Xaduudda ugu dheer ee waxaan ku leeyahay Isaaq waa degan, annagaa waa degnaa Dhulbahanta ilaa Hawd ilaa Ceeri Gaabo, annagaa waa degna. Dee waxaan ku leeyahay xaduud dheer leh. 30kii sana mar baan isdilnaa Dhulbahanto, 30kii sana markaa taagan oo markaa hadda is update garanaynaa. Waa Dhulbahanto ilmaare diyaar baan nahay. Wax allaale hal qashar waxa haystaan soo diyaarsada. Annagu Daarood reerka dhahood Daarood.
Maxaa ka wadaa Saki Boy oo Dhulbahantaa wada? Dhulbahantii Warsangeli way midaysan yihiin, wayna joogaan. Warsangeli baaba ku baaqay dagaalka in la galay.
Wax midaysan ma jiro. Nimanka dabka soo duduucaya saad Ceerigaabo dabka ka shidaya waa Dhulbahanta, waa Axmed, waxa weeye waa Naale Axmed weeyaan.
Wuxuu ku baaqay colaadda odayaashii Warsangeli Ceergabo gudahooda ku sugnaa bay ahayd. Wixii nabadda diiday iyagay ahaayeen. Wixii inaga hortaagnaa annaga markii hore noo diidanaa inaan Ceergaabo galnoo lahaa u kaadiyo u kaadiyo idinka naga celinayay. Soo ma wadin inay nimanka Warsangeli ahaayeen? Haddana iyagii baa ku baaqay.
Walaasha sharafe, horta Ceergaabo meel iska soo gala maaha, iska furan walaal maaha. Ceergaabo meel iska furan lasoo galo walaal maaha. Ceergaabo dad baa jooga, raggii deganaa baa jooga oo iska loo waxaan ku leeyahay hubkiisa iyo ciidankiisaba haysta. Marka leedahay waan soo gelaya, dee anigu meel furan oo Ceergaabo lasoo galo ma hayna. Waxaan dee magaalo Ceergaabo daar annagaa ma cid kaa nugu haysta Ceergaabo.
Okay, haddaa idinku haysataan, maxaa qayladan iyo magaalada sug su-aal baa ku weydiin. Waxaa tiri magaalada annagaa leh. Maxaa qaylo iyo bandow iyo magaalada hala joogo, dadkiyaysan guurin, maxaa dhibkaasoo dhan idin gelinaya haddaa magaalada leedihiin?
Dee dadkaa nala degay abtigii waalidkoona hamas qaxin aanu ayadoo ka talinana. Ceergaabo haddaan lahayn 60 sano maayar kama ahan, maan haysan magaalada, maanaan maamulnay.
Cidda degta Ceergaba waxaan ku leeyahay degta Horta horta macan yar
Laakiin su'aal baan ku weydiiyey. Waxaad tiri, eeg, magaalada Ceergaaba anaa magaalada Ceergaaba anaa laba tiri.
horta macan yar
Fiiri, sug, magaalada Ceergaaba annagaa laba.
Adiga gabadha.
Maya dee, su-aasha waxaan rabaa inaan ka jawaabto. Su'aal baan ku weydiinay. Magaalada Ceergaaba annagaa laba tiri.
Ma anigu dood baan ka hadlaya balaag inaad inay ila doodin maaha rag
Waxaa leedahay, waxaad soo sug dee, sug, sug. Waxaad soo saartay bandow. Waxaad tiri dadka nala degan magaalada ma guuri karaan. Maayirku wuu hadlo, wuxuu yidhi Ceergaaba lama kala lehe, waa la wada degan yahay. Adigu waxaa leedahay annagaa leh. Waxaa leedahay magaalada lagama qaxi karo, bandow waa la soo saaray magaalada, dadkii shacabku way qaxaya. Marka dee caqliyadaas waa maxay? Bal ku soco.
Inaadeeray, walaalay macaanay, ma maqlaysaa walaal? Inta waxaasoo dhan isku soo waxay biyo gururo meel gudan bay ku urureen. Waxaa intay walaal iska dhaaftid walaal. Horta Ceerigaaba markii hore wixii ka dhacay iyo sida wuxuu ay si loo wada nin kasta uu garanaya reer Ceerigaaba uu si loo wada garanaya. Waxaa iska ilow, meel kastoo la wada degan yahay cid baa marjoojku ah, cid baa ku leeyahay dee ku badanoo degta. Adeer, Ceerigaaba cidda ku badanee maamulkeeda wax laga wada waa nimanka Muuse Ismaaciil, waa nimanka Garweyn. Waa la wada degaa magaalada, dad badan way wada degaan. Harti baa dega, Dhulbahantaa dega, Warsangeli baa dega, Habar Jeclaa degta, waa la wada degaa. Laakiin cidda ku degta special magaalada degtaa waa nimankaa Garweyn walaalo, garweyn walaalo. Cid ku ka daba hadli kartaa ma jirto, cid kale hayna magaalada ma jirto. Ee si khaldan baa loo turjubay wixii ka dhacay Laascanood baa foostadii wixii miinadii Laascanood ka qaraxday baa loo soo ducducay Ceerigaabo. Laakiin waxaan anigu caawa idin caddaynayaa, Ceerigaabo waddada Laascanood marsima maraysa weji ka duwan bay yeelan doontaa.
Oo nooceeya bal wejigaa noo duustay?
Markaas Horta maya, horta dhegey, si kasta anaguna nabad raadino, si kasta anagu nabad waanu raadinay, dhiig islaam in banaysto, dhiig islaam daadiyo, dadka ku dhimay dhiigooda in kala baadiyo, in badan baan ku celcelinay. War ka jooga, war ka jooga, way nala qaadan la iinba, waaba nala yaabay. Waxa ku leeyahay nabadan ku baaqan wuxuu haysta inaan baqanayno iyo fahmo malaha. Markaas inaad yar Dhulbahanta ama Daaroodba aan dhahe inaan isdilaan wax caadi noo tahay wadda af 100 laba saddex nus qarni baan isdilayni. Marka waa caadi, sideenii caadigeed baan isku dilnaa. Soo diyaar garooba, qashar dhulka oolna waa inuu diyaar garowdaan.
War anigu waa ka aad baan biis waa inaad macna waa ku imaan lahaa wallahi ma fahan. Dhee waxaan ku soo horta taariikh baan, horta anigu taariikh baan ka hadlaaye, wax yar dulqaad sameeya. 2014-kii marka taariikhdu ahayd baa nin waxaa lagu dilay meel la Gaashaamo. Ogaadeen buu ahaa, nin xil hayana waa ahaa. Arrinkii la kaalayaa lagu yidhi, way shaqayn weyde, bootaa la bilaabay. Ardee miyaana taqaaniin? Ardee wallaahi dabkaanu kicinaa, ar dadka cadaabtaanu ku shubnaa, ardee miyaadna garanaysaan? Miyaadna garanaysaan? Rarana arninkaad ka hadlaysaan maxay tahay? Arshan nino koraa kasii horreyso on elef dishay, ar aliga waa igaa biliyeega wallahi. Ogaadeen maalin bay kaceen, 14 magaalo gubeen, 14 magaalo one day. Wuxuu ka soo ooyey Hargeysa. Cabdi Waraab haddaa Hargeysa ka soo barorto. Arnabey arseediyaa noo tura, ardeegaankaa u naqanay anmala sanaawi. Horta waa taariikh. Waxay isku dhoweyd xilligay Qamardiga isku laynayaan oo intay raashin la soo raray ay oran jireen Habar Jecla iyo Habar Yoonisi waxa isku laayay iyo Ciidagale. 200 nin baa Qamardi nooga dhintay. Xilliga isku meel bay ka dhacday Qamardiga. Kasoo gudub. Xilli dambe oo 2019, 18-kii haddeer ayna ciidamo fanaaska la yidhaahdo canshuurahabaa niman qaad baa isku dhacay tuulo yar oo magaceedii waa iga maqaya, Jaamic Dubad baa la yidhahdaa. Kan ilaa Afrika wallaahi bilaahi tallaahi ta dhacdaa Ogaadeen haddii dib dambe loo arko, dib dambe haddii iifkaba Ogaadeen loogu arko, nasaba ma nihin. Maalin walba tiifiyada qaylada yeeraysa, balaayada dhacaysa, mudaharaadka dhacaya, ilaa maanta gabar lama kufsan, iska dhaaf wax kaloo, gabar xataa lama legdin baa ku alla yaab. Horta nimanka afaanka waa yaqaanaan reer tolkeedoo reer waqooyi la isaaq kasoo gudub. Waxaan u soo noqonayaa Laascaano markii xabaddu ka socotay oo garada waxa ku dhehniyow qofka gobta iyo gobonimada yaqaana dad baa nugu socotay. Arahada.
Oo kabaha soli waayey. Caalamiimkayga noloshayda ma arag nin weynoo odayaan ahaye, weli caalamiimkay ma arag taangi aan kal ku furanayo, taangi aan kal lagu furanayo weligayna ma arag, noloshayda maba soo arag wallah. Waa ii dhulbaha, waxa igu dhulbahanta igu horreysay, weligay ma soo arag, mana arag. Maxaa la odhan jiray qori la yidhaahdo qorayaasha magaalada lagu garaac, BM jaqaaq ah oo lix dhuumood saaran tahay oo ninkii intuu ka degay wiil ah ka wataa uu ceyrsanayo. Laascaanood bay ka dhacday. Waxaana waa ka hadlay, waa history wey. Waxaan markaa uga dan leeyahay, niyow fiiri, ciidamadu waa saddex darajo xagga ciidamada. Kuwa waxaa la yidhahdaa booliiska, kuwana waxaa la yidhahdaa nabad sugidda. Markii taraafiga laga reebo, nabad sugiddu nin iyo naagtii sariir jiqle, maxaa meesha jiqjiqle, garaac garaaca iyo caruur kan Ceerigaaba joogo ee hadda midba wuxuu lahaa dhakhtar baa ugu dhacday de, dhakhtar dee falambayaal buu gadaya, maxaa ka doonta? Marka nimanka dhakhtariinta iyo naagaha suuga la dhacaya, Dhulbahanta military baa tiina gala. Dhulbahanta military baa tiina Gala inaad dhowr rubaanu ka hadlaynaa.
soo kufiya hiidkii.
Hadday nimankan awood leeyihiin, hadday xiniye leeyihiin, hadday tabar leeyihiin, aawe qarankii, aawe taangiyaashii, aawe beebayaashii, aawe jananadii? Riyaalo yaynaa been sheegay. Dhulbahanta 6 bilood buu intuu isku diyaariyey oo hub diyaarsaday buu 6 bilood qarankii dhammaa ku ridaynayo oo Somaliland sheeganay. Waxa alla waxay 25 beebe, 12 BM, 9 taangi gacanta ma kaga haysa mase kagama haysa?
Haddii Cumar uu hadalka inoo
Waar waa soo kufinayaa adeer, wallaahi shaqaaba ku jira, daqiiqadayda ma dhicin, 2 daqiiqa daqiiq war daqiiqadaana ku dabaale. Fiir adeer, in adeer, marka nimanka anna waa naqaanaa, dowlad deegaankaanu ka soo wada jeednaa. Nimankaan Ugaadeen baa yaqaan nimankan. Nimanka kan afka ay kugu caayaan bay kugu dhukadaan. Nimanka annagaa naqaan afka Ugaadeen baa ay ka sameeyeen meeshii oran jiray magaceeda Gaashaamo kale. Haddiina Ceerigaaba ka samayn deena hadalada kaftako waa furay. Anu maalintaasaan gabyayaa Ceerigaaba aan arkaydo holax ka baxayo gabashaya lasoo dhaaf xantoo lala gurguurtaayo gujis. Waxay taagan tahay gaada ka cayaarin. Nimankan maanta waa maxas. Horta Habar Awalayo dagaal maba taqaan ba iyadu, riyo iyo hargabay taqaana iyo maxaa la oran jiray iyo caloolay maba yaqaanaanba dagaal. Marka waxa weeye Garxajis iyo waxa weeye Habar Jecelna waad isaga filantihiin. Qarankii dhammaana duye, hubkiina ininkaa haysta. Waxa kani cagta birsu wax mariyo xididtinimaan xidid baanu nahay. Abtigayba waa sikiti war waaba dhow taymka waa iga dhacay. War walaala, taymkii waa iga dhacay, waa ku salaamaya dhow, waa igu qabsa, waa ku sii salaamaya, waa kuu soo laabanaya, taymka waa iga dhacay, kuu soo laabanaya, waa kuu soo laabanaya hadday sii joogtaa.
Arrinka gaashaman laba eri ka odhan, arrinka gaashaman gaashaman digaabti laba eri baan ka odhan, gaashaman digay Ka carabale.
Adaa ka waran. Markaa kusoo gaartay, markaa kusoo gaartay okaada ugaas. Salama UK dadku inay xoogaa daayo groupka waa soo galay, waa ka baxay misna oo hadda waa kusoo laabtay, sikin sheegaya nin Warsan gelaya aan ahay dubaysa. Malaa'ig baa garbaha iga saaran.
Mid Warsangeliya hore hadlayay UK.
Waxaan rabaa
UK mid hore Warsangeliya hadlayay, hadalka dhexdhexaad ka dhigtay.
Warsangeli ma saaran, Shiina bas baa ka saaran.
Xumayn maayo kale. Ilaahay horta dulmi ma soo rogin.
Ya.
May ma ahayn Cumar.
Horta dhegeyso.
Ya.
Cumar ma ahayn Warsangeli.
Muud gal horta, inaad muud gal.
Dee ma kii hore hadlayay Warsangeli baa kana waa Warsangeli.
Maxaa ku gubay inaad muud gal one minute, khayr Allah ku siiye. Horta malaa'ig baa garbaa iga saaran, nin weyn islaam aan ahay. Waxa fiican in runta laga hadlo, ama qaata ama ha qaadanina. Mar walba reality in laga hadlo waa waaqac weeye, aakhiray naga dambaysa. Meeshaas cidna anigu dulmin lama rabo. Warsangeli baanan la rabin oon ka dhashay, Dhulbahanta aan la rabin, Isaaq baanan la rabin, qolyo kaloo degan baanan la rabin. Awalna kama tali jirin, haddeerna ka talin maayo. Laakiin jooga inta Sanaag degan, inta bari degan, inta qurbaha joogta, waxaa laga hadlayay war meesha nabad ha loo daayo, war meesha nabad ha loo daayo. Dad baa lagu laayay, waa lagu laayay, waa lagu laayay. Dhowr iyo 30 sano waa meeshaas calankaasu surnaa ee nimankaas ee maafiyada oo SNMta. Waxaanu nidhi war meelo kaleeto bal dhaqdhaqaaqan iyo barnaamijyadeena iska wadan, kulley dhulkanu tegi maayohe, waxay doonaan ha ka taageen. Bahanta diyaar buu ahaa wallaahi inaanu hal nin oo Warsangeli u baahnayn.
Oo Dhulbahantaha jooga ee reer Hagar iyo Cali Geri iyo kuwa Haw jooga aan u baahnayn. Naalaya Axmed keliya ama Ugaaryahan keliya, Naalaya Axmed keliya ku filan ee la Gaabo, iyadoon raadsan ba dadka jooga meesha la Laascaano iyo waa markii reality laga waana hubaysan yihiin, waana ka go'antay qofku dulmi ku dagaalamayaan in dhulka ku dagaalamaan. Waxay anaga joognay mar walba oo meesha Dhulbahanta dabco inuu soo ruqaansadana wadagan lugta oo hilbaha Xaji Nuur iyo nimanka meesha degan oo deegaanka anu isaga kor joogo oo dee TikTok wax ka arkaya, anigu la hadli maayo dadka reer Sanaag. Meesha ninka lahaa 60 sanaanu haysanayna haddaan kaaga sheekeeyo gobolka Sanaag intuu degmo yahay waa la yaqaan. Waa saddex Warsangeli dego iyo mid Habar Jeclo degto iyo Ceerigaabo oo afar reer degan yihiin, Dhulbahantiyo Warsangeli iyo inta kaloo Isaaq degan iyo kabaran. Habar Yunis waxa halkaa loo siiyo Siyaad Barre u siiyey hal degmo male, meeshiina waa ku karee. War maayarka hala siiyo horta sad waxa lagu siiyey, sad ahaan baa lagu siiyey, ila degmo kama soo geshid. Kan Habar Jecla kaaga kuwaalteed wanaagsan, kan Dhulbahantaa kaaga kuwaalteed wanaagsan. Warsangelina saddex degmoba haystaa. Si aadan uga cawriyinoo caruurtu meesha ay curyaamo nooga dhalanba baa horta cawrigaf baa horta lagu siiyey maayarka. Qamti hadday dhacdana cidima hunguriyeynin. Calaa kulli haal hadda waxay taagan tahay wixii hore soo dhaaf, wixii meesha ka socda go'aanka waa la wada qaatay Warsangeli iyo Dhulbahanta. Dhulbahanta hore go'aanka u qaatay, Warsangelina hadda waa qaatay. Maalmo yar baynu sugaynaa. Waynu jecelnahay in sidaa hadda ay tahay iyadoo aydan idinku ku dhiman isku dili mayna, idinkaan idinku dilaynaa intaydan meesha ka barakicin in aad ka durugtaan oo berdaha tagta labadii meelood oo ku karsan jirteen. Haddii ay taasu dhici weydo, wallaahi oo bilaahi oo been ku sheegin, ama idinkaa qaadanaya weliba hadalkaas iyadoo qadaf iyo aan ka raaligelinayo hartiga ama inay gasho ma aha ama laakiin qaata baradhadii iyo wixii gurayseen basashaa gurayseen meela sii geysta kaba wanaagsanna sii xirta. Waa reality-ga markaan kala hadlo intaas soo kufinaya. Meeshaas waa laysu joogaa, anaa le iyo kanaa le iyo boodbood iyo waxa waa laysla soo dhaafay, haddaa lays hayaa weye.
Marka ma waxaa leedahay ama Dhulbahantaa qaadanaya ama iyagaa qaadanaya?
War Dhulbahantaanu siinayna anagu Sanaag, anagu Sanaag saddex degmaa u leenahay. Meesha waa Dhulbahantaanu siinayna, gebigeedaba Dhulbahantaanu siinayna wallahi.
Magaalada Ceergaabo la isku haysto haddii lagu heshiin waayey dee ama Habar Yoonis qoladan Isaaq baa qaadanaysa ama qoladan Hartimiya ka wada.
Nay, isaaq ma qaadanaya. Warsanga markii Hartigu meesha qaataan ku iri waxa la siinayaa Dhulbahanta la siinaya.
Adkaataa qaadanaysa, Saasaa kuu fahmay.
Nay, Warsangel lama siinayo wallahi anaan la siinay. Anaa afka Warsangel ku hadlaya, suldaanka guud aniga ah. Dhulbahantaanu siinaynaa. Dhulbahanta shafshafa qaato kharashkii kaga baxay 600 oo maxbuus iyo masiibada hadda meesha ka dhici doonta ha ka qaato oo shafshafaha u qaato. Annaga inta kalea naga badan xeebaha Laasqoriyo aadaynaa, Dhulbahantaanu siinaynaa, gacanta Waa siinaynaa, haniya laka, haniya laka, iyagaa yaqaan sida loo garaaco meelahaas loo baalkay waa dhamiye.
Dhulbahantaa ku wareejiseen labadoodii qayb. Waa mahadsan. Axmed Rashiid.
War heedhaha, waan idin salaamay marka hore. Liyo waxa fiican dadku markay dad waaweyn yihiin in si caqliyana loo wada hadlo oo qofku caqligiisa qof caadi u hadlo. Gidiga maanta heel baan siinaynaa iyo heel baan siin. Ninbaa beri nin nacasa baa jiray, iyadoo dhulka Soomaalida aad la isku leynaya baa nin nacasa waxa lagu taag waayey meeshan dagaal baa ka socday, qori qaado. Marka ninku yaro maraan buu ahaayo, nacas buu ahaayo, dabadeeto wuxuu idhahdaa: "War cadowga maya ii yimaada, dhingada geel aan ku raacayo baan iska celinayaayo, ma baahni qori." Maalintii dambe laba inoo dhirin boo yimi, hashiiba intii hashii agtaanid bay xabad ku dhufteenoo geelna way kaxaysteen. Dabeeto kii nacaska ahaa baa soo cararay, gurigiibuu yimi. Salgu: "War geeli mee?" Suuri: "Dee geelii waa la dhacay." Sal oo adiguna? Suuri: "Daana waan caayay caayay." Marka Dhulbahantow, haddii gidiga caawa la doodo oo annagaa ku siinana iyo annagaa ku siinana, waa iska sheeko wey. Yaa Ceri Gaabo shalay baan arkin wixii ka dhacayay, daraad baanu arkaynay, waanu ognahay. Dee nin kale waan soo weeraraya, hadda maxaad qabanaysaa? Dadka lala dhacaya waa timbaatada la xasuuqaye. Inaa miyaad furuday? Marka inaad ruuxan waa iska sheeko. Ninka itaal haya meesha adeer horuu tegi lahaa, itaalaan baa haysa.
Awood baa ku haysataan miya?
Ninka hadalkaas aad ii qosliyey, wuxuu yidhi waanu siinay maayarka waanu siinay.
Maya, ma awood baa ku haysataan magaalada?
Inaad haddaan baryaa la siiyaa.
Okay, waayo maxay see niman qoryo u wata magaalada ugu jiraan gudaheeda?
Magaalada qoryuhu qofku wala soo geli karayaan. Hargeysa anigu aan deganay xabadu ka dhacdaa markay doonto.
Maayirkiiyo barasaabku waxay leeyihiin niman hubaysan baa magaalada ku jireen. Nimanka hubaysan maxay ahayn awood ku haysatay?
Magaalada anigaa degan, laakiin dad baa dee la degan Dhulbahantaha iyo Warsangeliga way degan yihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan far ma qaadi karaya oo yacni dad dee dhaqaajin karaya meesha marka haddii lagaga badan yahay oo maamulkii dee laga yacni waxba ma samayn karayaan. Waad arkaysa shalay wixii ku dhacayay. Hadday iyagu degan yihiin dee inaad meeshu markii balance ay tahay, eeg, meeshu markii balance ay tahay horta nabiga ku salli.
Cadda gude maxaa
Ninkaas wuxuu ku weydiiyey Cadda Gudaha maxay ka soo dooneen meesha?
Dee Cadda Guda aduu kuu doodayay shalay Shalay
Maxay u yimaadeen? Maxay u yimaadeen magaalada?
Qoryay sitaan, qoryo sitaan, qoryo sitaan Cadda Gudiya caawa.
Ama Axmed
Horta midaan kuu sheego, horta dee qaylin mayne, dee hadalkaas dhegeysan oo dadku waxa fiican wax kala faa'iidaane. War anigu waxaan ku leeyahay soo Cergaaba maaha, sota xaggaa saaran maaha. Dee ciidan maxaad u tegi weyday? Yaa ku haystaa?
Waa mahadsanta, waa ku fahmay biyo dhacaaga calaa kulli xaal Gala dagaalka leedahay.
Eeg, muhiimaddu maaha. Eeg, nabi ku sali horta, nabi ku sali muhiimaddu ma muhiimaddu maaha waan tegayaa maaha.
Ma cid baa iga horeysanaa.
Buuhoodlaan weli hadlinaan siinaya.
Muhiimaddu waa
Sorry, Buuhoodlo, Buuhoodlaan siinaya.
Horta hadalkaan soo dhigo ninba iyo waxa weeyaan ninbaa beri waxaa laga hayay digdigta iyo faanka waa iska raacdeen. In adeer waxa weeye Ceeri Gaabo ma aha Laasaanood, dadkii lahaa baa jooga. Dagaal hadda kuma horeeyo, 91 baa lasoo ogaa, taariikhaha soo dhegeysta.
Yaa ku fiican calaa kulli xaal waxaad tiri xoog baa noo gal Marka.
Horaa la isku dilay. Markaa dooda inaad doodaa anigu waxaan u arkayaa waa iska sheeko iyo in adeer bal ragga reer baa hal qoys oo weliba Cabdilla Xaamuda ayaa 30 years maayirka ayu haystay ilaa barasaabka ilaa
Wakaan dhafoorka kaga toganaya duraad miyaanu hayn? Toganaya duraad miyaanu hayn?
Ama sugsiino inaad Xasan Abshir in la yiraahdo Ciise Maxamed sug. Waa mahadsanta inaad annaga
Ninkan haya muudka. Ninkan Walaahi ninkan muudka muxuu ka soo boodaya koonfurta xunoo qarmoon leh muud galle.
Ceeri Gaabo mayna isku
Ku jir sultan. Soo kufi. Wuu kufiye sii daa Buuhoodlow.
Aad iyo aad.
Hadalka waxa waxa boodlow in la iska sugo ninka baalka marba hay marba muudka waa caynka muudka hala xejisto.
May
Inaad muudka xajista horta muud. Intuu ma garanaysayay Turkiga tegi jiray, adduweynaha tegi jiray, la gorgortami jiray oo odhan jiray Somaliland baanu nahay, qaran baanu nahay, halkanaanu nahay, ee dadka ugu sheekayn jiray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaba la fadhiisan jiray ee la ogaa wixii ku dhacay, yaa intuu maanta halkan soo fadhiista wuxuu ka sheekaynayaa qaran. Horta waa iska adduunyo. Adduunkana waxaa la nin waalan baa magaalo soo galayoo qaawanoo markaasaa dadkii oo eegayo la yaabo marka markaas siduu showna la furtee waana qaawan yahay. Marka war horta qaran baad ahaydeen oo horta qaran baad ahaydeen oo idinkoo qaran sheeganaya oo dowlad sheeganaya aad Laascaanoo timaadeen, adduunweynaha lala gorgortamaa. Waxaa laydinku yiri walmaada rayaalo magaalada annagaa leh naga baxa, waa diideen. Halkaasaa fooda laysku daray idinkoo Dir Waqooyi iyo dhammaan wax allaale waxaad wadeen wixii ka dhacay waa la ogaa. Idinkoo intaa tiknikadii ka yaacdeen cararaya oo ordaya oo tiknikadii iyo hubkii aad wadeen aamini waaye fulinnimo intaad ka qabteen yaa laydin qabqabtay. War haddama garatay, markaasaa gacmaha laydinku dhigo, hubkiina waa laydinka diirtay. Halkaa waxaa idin mariyey reer yar oo hartiya. Kabacdi waxaa dhacday in aad la baxdaan SB reer hebel, Garxajis, Xaamud, Habar Yoonis inaad la baxdaan. Maanta wixii qarankii la odhan jiray horta ninka leeqay waa aniga. Adigoo qabiilana kuu daahi maayo, bal haddaday adigoo qabiilana kuu daahi maayo inaadeer meeshii aan qarankaagii iyo harti iyo Dir Waqooyi oo dhan oo isku duubay aan mariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi diin bilaa qolofaata shimbiraha ku cunaya niyo miskiin shimbiruhu cunaya baatay. Markaasaa intaad maanta halkan soo fadhiistay annaga Xaamid Ugaas baa nalayaa Ceergab. War Ceergaaba maxaad ku diganta? Waxaa tii waad calcalaysaa odaygii Caddaguda daraata muxuu lahaa? Walilmaada rayaalow wartalow, war miyaan raggaagu calcalayn? Kii ka horreeyay halkan saarnaa ee lahaa hebel soofa hadlayay inaadeer miyaadan iyagu adeer iyo ismadeedu ay lahaayeen wallaahi baana nabad u qaadan, colaadna tabtaasay noogu ahaanaysaa. Nin walowba awooddaada la soo baxa. War aduu miyuusan Caddaguda kii darata lahaa nabad noo daayo miyuusan ahayn? Kormaad qof noqotay? War qarankii aad sheegi jirtay iyo wixii isa saarnaa mee? War hubkaagii mee? Xiniyo haddaad leedahay 400 laba guutoo ciidanaan haystaa iyo hubkaagii, maxaad awoodda aad ugu maxaad ugu soo furan weyday?
Gooja meeshii la odhan jiray Boodharkayn iyadoo dhisanoo shidan oo aad markii Gooja Cadde socday aad ka goolaaftamayseen oo ka buuqaaftamayseen oo ka buuqayseen oo aad lahaydeen carwakaasi kale dumi 90 dhumood baa lagu dhisay. Waryaa wiilal yar yar oo Dhulbahantay intay ka degeen oo ma garanaysaa Shirshoore ka degeen oo maxaan ku dhahay Maxamuud Garaad ka degeen oo Jaamac Siyaada ma duhur cad intay galeen bay dirteen baan ku iri. Waryaa duhur cad markaas halkaa ka yaacdeen. 28 tiknikaana meeshaa laydinkaga qabtay. Kii u weynaaya xitaa Garxajis, odaygii u weynaaya Garxajis ee coonkaa halkaasaa lagu qabtay hore isagoo noola soconaya halkaasaa lagu soo afjaray niyow. Muudka galnayo naga gal muudka niyow. Halkaasaa waryaa lagu qabtay. Wuxuu ka hadlayay mid hadda halkan saarnaa, waxaan arkay ka hadlayay hawd ee la aasay ee ma garanaysaaye Gaashaamo iyo u dhaxaysay Bilada ee waryaa la aasay inta laysku qabsaday la